Caqliga dadka Ilaahay deena ma simin, Ilaahay dadka caqligiisa miyuu simay baa inaad macaan. Qofka haddaa Ilaahay caqligiisa dadka uusan simin, dee dadku ma sinaanayo. Iyo tolka meesha ku jiraan dhammaantiin waan salaamay. Inaad anigu nin waxaanay baantaa, nin waxaanay jiida jooga. Aniga inaad maarayaalow kelina waa laga hayaa, dhagax baa ay fadhiistay baa la yidhi. Dowladdiina lacag $1000 ay tiri waanu kaa bixinaynaa, Xamarna waxaa la yidhi kun.
War bal ku socda.
Waa bilaabtay, calankaa la iska soo qaadanaya.
Iidoor weeyaan qofkan yara doorsanaya.
Ah.
Lahjadiisa iyo hadalkiisa ka garanaya. Adar hana soo qabsan dee calankaygaa soo
Waxaa lagu yiri u tago saa ku dheh marka waxay rayaan.
Ya.
Ya islaantii waxay tahay anaga garaacnay moogta naagihii oo dhan oo sawiro daarnay oo frustrationka ka jira TikTok. Waxaa lama daawanayseen Saynabay? Maxay naar naar TikToka keenay
Ku soco.
Waa kan codkii, waa kan codkii, waa kan codkii, waa kan eeg, waa kan eeg.
fiidiyoyaa.
Moodaa inagu waynu ilownay, hadda waaba laynoo dooray oo waxaad arkaysaa in laysku keen rakibay oo waliba lagu daray Ethiopia. Kan maxaa diidaya in isku siyaasad noqono? Saddex waliba dhinac siyaasad isugu noqdaan iyo waa in xasuusiyaan isku siyaasad noqona leeyahay. Reer Puntland oo dadka walaaluhu way, madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi walaalaha iyo Somaliland cadaawad nagama dhexayso, cadaawad nagama dhexayso, dadku walaalo way isqanjiriyaan.
Zaynab, inaad naga daa islaamaha
Laakiin cadaawad naga dhexaysa ma jirto. Waana aaminsanahay anigu taa hore.
Maya, laakiin hadalkaa wuu yiri ku soconaya.
waan aaminsanahay. Welcome, soo dhawaada, annaguna waan isku soo dhawaanaynaa dad walaalaha siyaasadda ka midaysan baynu noqonaynaa.
Dadkii meesha u liikin jiray, dhulbaantii u liikin jiray meeye?
Soomaalinimada walaalo, dad Soomaaliyeed bay marka hore dad Soomaaliyeed baynu nahay oo ka midaysan wada dhalashada, kana midaysan afka, kana midaysan diinta, laakiinse siyaasadu waa loo kala guurguurayay. Yaa qolyaha kale way isu guurguurayaan, yaa waynu isu guuraynaa inaguna halkaas siyaasaddeena ka midaynaynaa, awalna waynu ka midaysnaan jirnay.
Zaynab, inaad naga daa islaamaha caana leedahay
Taariikhda horeynu dib soo celinaynaa, waanaynu xasuusiyeyna.
Waxaa la rabaa dayr inaan weydiiyo dagaalaa lagu jiray reer Laascaano, dagaal Garaadka wuxuu noo sheego, wuxuu nagu yidhi annaga Xasan aana la dagaalamayo, qalinka nagula dagaalamayo oo 32 qof keliya Laascaano ku dhimatay uu dhahay.
Isagoo Waa kan.
Reer Laascaano way heshiiyeen isa iyaga iyo Xasan.
Zaynab, inaad naga daa, ilaah baa kugu dhashay, iska degnaa naga daa waxaa.
Ku ciyaar.
Waxay moodayaan inaan dadka gardarro ku maagayna.
Maya, inaad naga daay, eeg, inaad naga daa please.
Bal sii daa inaad dadka ummadda ha dhegeysto daa.
Wax warqad meel war naga daaya, waxaa naga daa islaamaan iyo waxaa.
Aniga inaadeer
Oo dad ehelka ah kusoo
Yaa muudka la saaray dee, muudka la saaray hani.
moodayaan inaan dadka gardaranahay.
Waxay la heshiiyeen Ismaaciil Cumar Geele waxay la heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud bilaa shuruud.
Hani noo kaada adigu. Xagee ku ordaysaa hani? Xagee ku socotaa?
Aragtidooda siyaasadeed ay ka arkeen. Adigoo reer Puntland, adiga reer Somaliland miiseen isma yidhaahin wax dhibaataa ma idinka dhexeey, waxba idinkama dhexey. Balse waxaa ogahay waagii Faroole ay joogeen baabuur laga dhacay Qardho oo qolada Burco ay gashay in ay soo celiyeen. Ganacsi fiicanaa ka dhexeeyey, wada shaqaynaa ka dhexaysay, ehelnimaa ka dhexaysay, darsnimaa ka dhexaysay, wax maanina ma jirin. Dagaalka hadda waxaa geliyey reer Puntland waxay ahayd qayladii kasoo yeertay Laascaano. Laascaano qayladii waa ka dhamaatay, aragtiya siyaasa. Marka adiga marka reer qof reer kugu imaado, reer ah ii sheeg reer Somaliland qolkaaga, ilaa markuu imaado qof reer ah ii sheeg Muqdisho ka imaaday oo u imaado qolalka reer Qaatumo, aragtidiisuu ka gudbiyaa, inuu dowladda Puntland mucaarid ku yuu sheegaa, madaxweynahoodu weeraraa, wuxuu doono ka sameeya, xor buu u yahay. Adigana dhib kuguma aha, maxaa yeelay isku aragti waay. Adiga marka qofka reer Somaliland hadduu intuu qol yimaado ee reer Puntland leeyihiin aragtidooda duuliyaan, fikir ay qabaan, fikirka ay qabaan reer Somaliland aragti ah inay goonigoosad noqdaan ilaa yoocada iyaga ay iska leeyihiin, aan dowlad ay yihiin, halka ay marayaan. Adiga marka waxa ay kuu dhibayso oo qofka reer Somaliland markuu aragtidiisa intuu qofkaaga kugu yimaado ka dhiibanayo, adiga aad la qaracmaysid ood la soo boodaysid oo isagana la soo boodaynin, aragtidaasaan raba bal inaad adiga iyo indheergada dadka oo aadka u fog aad tihiin way idinka usoo boodaan, iyagana ay usoo boodaynin, caadi la tahay in federaalismka la burburiyo, in Deni qaa'in lagu tilmaamo, in reer Puntland ay noqdeen dowladiid, inay yihiin dadka keliya oo Soomaaliya duminaaya, dadka keliya oo cadowga la socda, ay yihiin reer Puntland la ogol yahay oo ay raallida kala yihiin oo ay dhegaystaan oo weliba qolalkooda isku leegooyin la qaato oo isku sawiro la qaato. Qof reer Somaliland markuu ku yimaadana aad soomada la gelaysaan ood u qaracmaysid, bal maxay tahay?
Waay ilaa qofka hadlay waay.
Waa hoyna hogaami.
Reer Puntland waa inaan u sheegnaa iyaga laftooda inay xor yihiin oo qofna qof mas'uul ka ahayn oo la dhaho Puntlandarnimadiina, federaalismkiina dhinacyada iska fiiriya, qofna qof mas'uul
Oo codka maad sidaa u duubteen qof kale uu ka dhigay. Cod macaan baa u yeeshay.
Way TikTokay taallaa, TikTok la soo dhigay.
kama aha. Laakiin ha dhihin adiga adiga dulmano qof ha u noqo. Macnaha waxa aad qolalka badanaa weliba waxaa arkaa dadka oo ka imaada meelahaas waxay dhahayaan hebel. Hadda oday baan waxaa arkay maalin gabadhaa Saamuu iyo gabadh ba ishaystay. Gabadhii markay isatay, gabadha kale waa reer Sool, gabadhaa Saamuuna waa gabadh reer Mudug ah. Wuxuu qaadaya gar buu qaadaya.
Waa idinka damiyaa.
Gabadhaa kalaa ka gardaran odaygu, oday kaloo reer Muduga waa meeshuu xuquuqda gabdhaha u kala qaybin lahaa, wuxuu leeyahay, hadal inaad gabadhu waa gabadh reer Laascaana eh, ha hadasho, hadal Allah gabadhu.
Dabi Naga dabi.
Inaga daslaanteena wararsan nolosha ka dhacday.
Ha, waa wararsan yihiin, ha wallah. Khaatumaa laga masiirsan, laga mudaharaadaya.
Waxba ina yeeli maysaane.
Xagee isku isku leefleefi karaa? Darisba ma aha, waxba iskuma dhawa, waxba ma wadaagi karaan.
Zaynabe, waxaa la yidhi Zainab, waxaa la yidhi berigii hore intii dowladda Soomaaliya nabadda ahayd waxaa la way israaceen, Etoobiya salka la galeen, halkaasay habeen walba kasoo bixi jireen, dadka reer miyiga kusoo miran jireen, dhibaato iyo tuurtuur ka gaarsiisan jireen.
Yaab annaga aragno.
Waxaan weligoodba cudurkan way wada qabeen iyo mucaaradkan iyo balaayadan.
Odare suga kuu dhameeyay.
Hadda haa.
Fiiri, fiiri.
SNM iyo waxay ahaayeen iyo
Zainabay, aan kuu sheegay, u kaadi. Qayladii kasoo yeerta laa wax yar isuga. Qayladii Laascaano kasoo yeertay baaqbeys, xaggee Laascaano qayle kasoo yeertay? Xaggee taalaa? Waxayna way tuso itaabsii caryaana tusi kara qaylo Laascaano kasoo yeertay. Video ma haysaan? Xaggee yaalaan qaylada Laascaano kasoo dheedhay? Yaa haya? Anigaa TikTok dhan iska dhiliid garaynaya carkeena qaylada la yiri waa wareey naga soo gaaray, maracas baa madaxa noo saarnay, Dhulbaanta leeyahay war naga soo gaaray, war nacaawumay ma la yiri? Maya. 2 bilood iyo badh annagaa intaan ka saarnay magaalada iyagoo ku xaragoonayaan oo cunaya cabaya, geyne buurta Sayidka, haddana ka saarnay geerne buurta Hodan, haddana ka saarnay Maraaga iyo Gooja Cadda ku shubnay gawdhe. Markaasaa la yimid oo dadka yaa yimid? Iyagaa iskeenay.
La yimaade xilligaa Igu sawir bay u yimaadeen de xilligaa xitaa.
Ya iyagaa iskeenay. Yaa baroortay kuta baroortay ka timid, qayla dhaanti ka timid. Yaa qayliyey? Yaa qayliyey? Yaa qayliyey? Dee Soomaali way wada daawanaysay, saasaa loo daawanayay.
Iyo Gabayadooda baa media ku jira iyagoo baroranaya la iga soo gaaray Dhulbaanta maxaan kuga
Wixii laga bax, wixii laga bax.
Ma iyagaaba ku jira, iyagaa ku jira iyagoo la gaaray iga soo gaaray Gaalkacyo.
Maya, marmarsiyadii annaga dee ukaad marmarsiyada annaga dhammaynay, marmarsiyadaas haddana waa naloo samayn lahaa. Hadda waxaan leenahay cudud, cudud iyo gaashaan ayaan leenahay. Hadda annaga Dir iyo Daarood annagaaba sanka ka garaacayna. Ka war Daaroodkan aad sheegaysaan iyo Dirtaba iyo waqooyi intaa isku dartaan, Daaroodoo juuq haddaa tirada afkayda ka garaacayna. Wax naga hub badan ma leh, wax naga lacag badan ma leh, wax naga tayo badan ma leh. Dir iyo Daarood ba isu soo raaca. Cududa SC maanta ma jebin kartaan. Ka waran, ma jebin kartaan. You know why? Waxaanu anagu u samaynay taa een ciidanka cududa u samaynay inaana beri haddana la odhan anaa iska eray, anaa imid, anaa waxeeyey, anaa buraashad watay, anaa jabroodiyo watay, anaa kaba dacasahayey, inaan la odhan oon dib dambe ya barasho horteeda ay dhicin. Markaasaan wax walba, nin iyo naag, gabadh iyo wiil, wada askari, wada booliisman, wada gaashaanleh, wada jiida hore ayaan wadanay, saa aan qof kalaba loogu baahan. Car Daaroodow, ragga haddaad tihiin horta Isaaqa dhigaba dhigaba iyo wax kale. Car Daaroodow, reer Daaroodow, juuq dhihi karaa ma jiraa? Waa maya, maya, wallaahi ma qorno oo bilaahi ma qorno, tallaahi ma qorno. Idinkaan idinku soo jeedinaynaa dhacala talaatag maan malagaa wax qorna yaa cusub.
Oo aad iyo aad waa inaad Foosiya ku salaamaya, ma yara hadli karaa? Foosiya ku salaamaya inaad kolley inka qofka ku dumeeya soo koray baan ahaa, laakiin waa yara hadli lahaa sida caadi si dhexa midna maahi dadkaad buufinaysay.
Ku soco.
Aad iyo aad.
Maya, waa ku ogahay waxaa kaloo lagu yaqaanaa.
Ma Foosiya wallah waa yara laandheero siyaasiyada, laakiin Foosiya
Yaqaano su-aalaan ku weydiiyey.
Maya, waa kaga jawaab su-aal, anaa hadda ku yara soconaya sida caadiga
Ku soco, ku soco, waa lasku soo dhiibay, ku soco.
Aad iyo aad waad laandheeraysay, waxaad tidhi waxaanu laandheeraan nahay inaad taariikhda Soomaaliyeed waxay kibrey 10 qof mise 11 qof bay ahaayeen. Koob iyo tobankaa qof inta ugu badan ee kibreyba waxay ahaayeen reer Dhulbaanta la yidhaahdo sida caadiga ah.
11 qof bay ahaayeen, sagaal baa Dhulbahanta ahaa.
Waxaa ku
Sagaal baa Dhulbahanta ahaa, 11 qof baa kibray.
11 bay ahaayeen, sagaal ba ahaa, laba ninna waxay ahaayeen nin Nuur Amaan la yidhahdo iyo nin Awar Jecla ahaayo, maxaa la odhan jiray ma garanaya, aduu de reer Yuusuf ahaa. Laandheere. Markaa haddaad caawa halkii taagan tihiin oo idaan taariikhdii hore waxba ka baran oo Ismaaciil Mire weliba ragoo kibirka oo lagu kufaay taa hala ogaada uu tiriyey in Dhulbaanta ahay, caawana taagan tahana waa kibraya oo la dheeranaya. Taariikhdii hore ee meedaa wax ka baran waa kibri jirteen, laandheeraad ahaydeen, waa run, waxbaad dili jirteen, reer laandheeraad ahaydeen. Intiina nin oo kibray taariikhdii meedaa wax ka baran oo aad halkaa caawana waxaad taagan tahay oo kibraya sida caadiga ah, Foosiya waad kibraysaa.
Dee haa.
War aad iyo aad waa Foosiya Foosiya laandheer intaasoo dhan oo kibri jira
Way gaartay soo maaha.
Maye.
laandheeraad ahaydeen.
Rusheega, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa ku salaamay horta kowdhe.
U daayo.
Waa Ceel Afweyn, dagaal baa ka socda, adna nin Garxajisa baa tahay, 9 sano dagaal ka socday.
Naagarxaj.
Caawana uu ka socda, caawana caawana
Ma anaga la noqon waa Muuse, Muuse waa nin reer Samatar weliba.
Habeen ciduu doonaba ha ahaado, caawana waa
Waa habar
Markaa Foosiya waxa waa kibirkaas inaga daa topiga hadduu inoo topiga soo.
May sug, su-aal baa ku weydiinaya. Anigu sideedaba dhexdhexaad baana. Caawana waa dagaal baa ka socda, dhowr qof baa ku dhimatay. Dagaalkana wuu soo noqnoqda, 9 years buu maraya. Maxaa uga qorshaysan dowladda Somaliland systemka Muuse Biixi hogaamiye?
Wallahi ma aqaan inaad, wallahi waa layga waxaa daa anigu ma ahay reer dadka reer halkaa degan. Waxaan la laayay gebigoodaba anigu waan layn lahaaba, laakiin waxaa anigu inaad topic ma haysto wallahi ma aqaane topiga ma ku socona.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Bal inaad Foosiya buu galo.
Waxaa ma aqaan.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waxaa meeshaa Dadka meeshaa degan ma ahi.
Rusheego, su-aal, listen, listen, su-aal baan ku weydiinaya. Muuse lacagtii doorashada waa la siiyey ee hay'adu crossika bixinayeen ee doorashooyinka codadka. Doorashadiina muu qaban, 3 bilood baa ka harsan.
Si aan aqaanaa la hadlay, adigu markaa xaggaad haysataa adigu wax weydiinayso saad.
Dee bal waad garanaysaa, bal waa UK, dhegeysa, cad iska dhignaabta.
Okay, you dee inaan heliyo soo qoratay bal bas dee inaan
Ha, dhegeyso, was garanaynaa. Doorashadiina 3 bilood baa ka harsan, doorashana lama qaban, golihii deegaanada xitaa lama tegin. Which blind waa maxay? Muuse ma inuu ma waxbuu ku darsanayaa? Bal halkaana dul istaag.
Meena doorashadii waxay dhacaysaa 13-ka bisha December bay dhacaysaa, waa la qorsheeyey, way mudisan tahay.
December meeqa bilood baa ka hadhay?
Dee wax ka hadhay dee imika waxaynu ku jiraa.
Hadda ay waxaa la rabaa golaha deegaanka inuu soo dhamaadaan doorashada.
Golihii deegaanku bir hore dhacday.
4 bilood baa ka haray, anaa ku saxaye ruyaqaan.
Golihii deegaanku way dhaceen
Marka laga jiro 3 bilood.
Markaasna way dhacaysaa.
Marka wuxuu ku korsanayaa miyaa hal sano kale dib u dhiga?
Ma inaad iskuma xidhna, waa la isa saaray. Adigu UK waxba iskuma si wax lama socotid laan dheeree u kaadi waxaan.
Maya, maanaad waxay ka sheekeynaysaa, anigu halkan ba ku sanaya dastuurka.
Wallahi lama socotid. Golihii doorashada deegaanku way dhaceen ba beri hore dhaceen, waa la kala qaaday.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Istisaar waxa la yidhahdaa ma jiro, ururadii dib baa loo dhigay. Laba option baa bannaan. Hadda lagama gaadho in doorasho la helo, waktiguu dhamaaday, game over. In hal sano lagu kordhiyo iyo inuu Muuse iska saarnaado. Anigu waxay la tahay inuu Muuse saarnaanayo, doorasho la qabanayo. Adiga maxay kula tahay?
Waxaa waa UK haniye inaad waa laga heshiiyeyba, maxaa khaldan? Waxaas waa laga heshiiyey beri, murankaasi in badan buu soo taagnaa.
Waxba maaya. Nuur iska gal, maxaa kaloo lahay? Waa ku salaamaya.
Inaad waxa waa laga soo heshiiyey, waabay dhamaatayba, way dhamaatay, waa laga heshiiyey. Laba waxa oo la wada gelaya doorashadii ururada iyo tii madaxtooyada la wada gelaya, waana la dhamaatay. Haddaanad waxaa la soo socon ha nagu celinaadeen ee kaga daba tago meelaha ka raadi markaa inaad Foosiya ku socotid adiga.
Bay
Waxaa soo dhamaatay inaad
Anuu rabaa inaan su-aal weydiiyey horta. Ninkaa idiin sheege Ninkani waa nin reer Shaqan Saxaaqa marka laga soo degana magac ka ciyaar mele, waa nin Subeera wala, nin Subeera wala.
Annagaa dee inaad waxaa soo dhamaatayba.
Intuu doonaha aada su-aalahan weydiin, anu anaa qabiil raadiyaba.
Maya, waxa weye wuxuu saa u dhahay uu ku tiiqtiiqsanaa, waana nin Habara wala. Marka Subeer Awal oo weliba Habara wala oo weliba Sacad Musa oo weliba nin reer Samatara, waa reerka maanta ku fadhiya kursiga madaxtooyada. Idhasankeer waxaan aad ka sheesheekeynaysid wuxuu rabaa, wuxuu yidhi waaba layn lahaaba ha uu gumaysto gaambiro u yahay. Haye, maxaa haddii lagu dhiibi lahaa ka hor maxkamadda Ruryaqaanow, ma layn lahayd? Waxan qaylqaylinay gobolada reerahan.
May inaad cidna ma laayeen Foosiya, walla iga tag, weligii qof ma dilin, walla weligii qof ma dilin, qof xaqdarro kuma dilin.
Maskiin isaga.
Inaad ma aanu dacdaar inaad adigu macmudhigicen baa tahay Foosiya, maxaa qaldan?
Hadda ka hor nin reer laba nin, saddex nin mi ahaa Muusa ku saddexa. Saddex qisay baa ka dhacday reerkiisa, saddex qisay sameeyeen reer Samatar. Ninkii ugu horreeyay inta naa guursada soo celiya reer Samatar buu ahaa. Robeentayba.
Waxay ku soo celiyey.
Waree, aniga dhiigii cabaadaana afarta Subeera walaan madaxa ka garaaci lahaa mar hore.
Foosiya Khaatuma habeen dhowid waxay ku inaad ma taqaanaa wallahi Foosiya horta inantaasana meesha u imaadaa iyadaana wallahi inantaa hani ma aqoon. UK waan garanayaa inantaa UK to Paris ee qolkeeda hor iman jiray, waa inan laandheeraha, laakiin dee inantaa kolle waxa laga yaaba wixii bedelatay inaan Foosiya.
Qolka kale iga xidhmay, ribood ba iga saaray, waa soo furay.
Wallahi inaad haa meel inaan dheeraa baa tahay horta anu waan inaad taageersan wixii siyaasada imika caawa Foosiya su-aal waxaa jirta ma taqaanaa? Caawa waxaa la sheegayaa waxaan ku xildhibaanadii Daarood oo dhan waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhaahdeen waxaad noo ansixisaa Khaatumo. Wuxuu ku yidhi waxaad ii keentaan Daaroodo SSC Khaatumo weliba Laba maamul, laba gobol baad ii keentaan, waxaad ii keentaan gobolkii Sanaag oo dhammaystiran iyo gobolkii Sool oo dhammaystiran ii keena.
Warkaas waa warkii Siciidani weeyaane.
Horta u kaadi inaad bal inaa idhaahdo
Malukaada arko ninkaa dhamay.
Maya, sugaa dhameeya markaas.
Waa la kala hadlaayo, qofku waa aamusaayo.
Maya, asaga ma qaato, maagaga ma qaato, waa wiil edeb leh.
Eeg, waxa la
Ragga idin daba cararaya ee sheeganaya hartiga, ragga hartiga sheeganaya gabdhaha.
Bal ninka ha hadle Foosi, inaadan hadalka ka aamusa, miyadan aamusi karin? Ninka ha hadle, inaadan ku soco ku sheego.
Dee propagandu faafinaya, maxaa laga aamusaa?
Maya, daaya wiilka.
Ha hadle, dadku way hadla, marka bini'aadanka waa la dhegaystaaye, baldaa ha hadle, ku soco.
Riiqaana ku soco, aye, su-aasha ceeb maane, aye.
Ma inaad horta waa iska kaftamayna. Eeg, qolalka waa isku nimaadnaa Foosiyaad bo, qolalka waa timi, waa iska kaftanaa.
Waa run, waa idin imaadaa, saan ku soco.
Anigu warkan caawa maqlay iyo suuqa ku jira waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamed inuu yidhi waxaad ii keentaan Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran ii keena, inuu idin yidhi baa ayaan maqlay.